Sanad walba waxaa la helaa xogta baasaboorada adduunka ugu awooda badan iyo kuwa u liita socodka adduunka. Maadaama ay muhiim u yihiin baasabooradu, dad badan dhaqaale badan ayay ku bixiyaan, halka dadka qaarkii oo Soomaalidu ay ka mid tahay ay safarro dhaadheer oo khataro badan ay kala kulmi karaan ay u galaan. Haddaba waa kuwe baasaboorada ugu xooggan dunida ee liiskooda lasoo saaray ee viisa la'aanta lagu tegi karo dalalka ugu badan? Inta aynan ka jawaabin baasaboorka aad haysato, imise dal ayaad viisa la'aan ugu tegi kartaa? Shirkadda Henley and Partners ayaa sanadka 2025 soo saartay liiska. Waxaa labada kaalin ee ugu sarreeyay isaga dambeeya laba dal oo dhif iyo naadir ay tahay in la helo Soomaali wadata baasaboorradooda. Kow waa baasaboorka jasiiradda Singapore, oo ah dal yar oo baddu ay ku wareegsan tahay oo xilli hore ka go'ay nidaam ahaan Malaysia, oo xornimo oo dhanba qaatay 5 sano kadib kolkii Soomaaliya ay qaadatay. Dadka wata baasaboorka Singapore waxay fiisa la'aan ku tegi karaan 195 dal iyo deegaan oo dunida ku yaala. Waa tigidh gooso oo diyaaradda kuna. Labo waa Jabaan, oo cidda wadata baasaboorkeeda ay tegi karto 193 dal iyo deegaan. Waa tiro la eg tirada rasmiga ah ee dalalka midow ku midaysan xubnaha Qaramada Midoobay. Se ma aragtay Soomaali wata baasaboorka Jabaan? Haddii uu jiro, nala wadaag. Kaalinta saddexaad ee baasaboorada ugu xooggan dunida waxaa ku wada jira baasaboorada lix dal oo shan ka mid ah ay yihiin dalal ku yaala Yurub oo Soomaali badan ay degan tahay. Waa Faransa, Germany, Italy, Spain iyo Finland. Waxaa soo raaca South Korea ama Koonfurta Korea. Waxaad ku tegi kartaa baasaboorada lixda dal 192 dal iyo deegaan oo dunida ku kala yaala. Baasaboorka afraad ee ugu xooggan dunida waa baasaboorada toddoba dal oo ku wada yaala Yurub oo ay bulsho badan oo Soomaali ahina iyagana ay ku nool yihiin. Waa Austria, Denmark, Ireland, Luxembourg, Netherlands, Norway iyo Sweden. Baasaboorada dalalkaasna waxaad ku tegi kartaa fiisa la'aan 191 dal iyo deegaan. Ugu dambeyn, baasaboorka shanaad ee ugu xooggan dunida waa baasaboorada dalalka Belgium, New Zealand, Portugal, Switzerland iyo United Kingdom. Soomaali badan oo haysata baasaboorada dalalkaasna waxa ay fiisa la'aan tegi karaan 190 dal iyo deegaan oo dunida daafaheeda ku yaala.